Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarteyda hawada naga daawanaysa, waad salaamantihiin meel kastoo joogtaan. Warka maanta waxaa idiinsoo gudbinaya anigoo Ibraahim Cismaana. Maalinta bidaarta adduunka oo sanadkiiba hal mar lagu xuso daafaha caalamka oo markii u horreysay lagu qabtay geyiga Soomaalida. Xubnihii ka hadlayna waxaa ka mid ahaa wasiirka diintii awqaafta Sheekh Idriis Raamaale iyo xildhibaan Cabdisiraad. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ma ogtahay bidaartaba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa timaa hadhaadheer inay ku cimro qaataan, ha ka baqin bidaartan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu xafladan hadal badan ka odhan maayo, xidhiidhyaa layga dhigay ilaa intuu amar iga soo baxaya la kici maayo oo bidaaran waa la iska jaqayaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa aabbahay wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Walaadha waa maxay ummadan wada dhakada diiran ee meesha fadhida? Ilaahay nama keen baasho cudure. Orintaas waa kaftan. Dhalinyarteennii waxaad moodaa baasha inay cuqdad ka wada qaatay. Mid arkaysaa muraayad isku eegayo, kolba iska cadhoonayd, moodo inuu $50 isku leeyahay isagu ama muraayadda daarta u samaysay. Mid baa intuu xagga yar jeel mariyey buu dhinacaana bixiyey bixiyey buu ku rogay. Mid baa feedhayo yax yara xaggaa kaga taalla ood moodo xagga dambe uga cararaysa. Baasha Ilaahay baa bixiyo, xanuun miyada ku haysa iyo garaac iyo dhib miyada ku haysa? Iska daaya, khaliha cala Allah, ha iskaga taalla meesha. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee idiin sheegaya wuxuu yahay, war xafladda waa laynoo qabtaa, waynu iska nimaadnaa. Ma og tahay saliidaha iyo gariimada dhacay ee ugu badan ee timaha daadaadiya ninka xafladda idin qabanqaabiyaa sameeya? Oo haddana waad iska imanaysaan, ummaddiina wada waaweyn, wada dhakada diiran, meesha waad soo fadhiisanaysaan. Soomaalidu ma ogoleen wax loo sheego. War caddaanku xataa xafladda lacagta lagu bixiyey intay gaadhaysa waad garanaysaan. 47% baa caddaanka dan yara. Miyay wax u qabto oo iyaga wax u siiyaan? Muxuu innaga wax inoogu qabanaya danay ujeedda jirin? Wadadka ibni aadanka, dadka muslimiinta ah, waxaa lala dagaalamaa waa qalbigooda iyo maskaxdooda. Marka hore qalbigooda lala dagaalamo waa caqiidadooda. Wata diinteeni la fasahaadiya, carruurteeni diinta ka wada baxayso. Ee qoloba firqad sheegatay, qoloba meel ku diinta lafteedii khilaaf ka taagan yahay. Midna waa maskaxda oo qofku wuxuu ictiqaadsan yahay iyo wuxuu iska qaban karayo ee uu diidi karayo, wuxuu yeeli karayo. Idinka Soomaalida markii maskax iyo qalb midba laydinka waayey ayaa dhakadiin loo soo dhigtay diiranayd ee meesha taalla oo dhakadiin laga talinaya. Maanta bidaara laydin qabanaya. Ilaahay baan ku dhaarshay, adigu eeg, xaflad baa laydin qabanaya, maxaa loo qabanaya? Maydaan waa maalinta bidaarta. Ma kullu Ilaahay tamaydi ka soo saaraya? Ma roob mid ku daasinaya? War anu mid baan idiin sheegaya, idinkoo aabbayaashii Soomaalida markaad halkaas soo wada fadhiisataan, maxaad carruurtiinni u malaynaysaa iyo guryihiinni? Maxaa ku dambeeyay idinku markaad halkaa fadhidaan? War Afrika talaal baa la keenaa dabargo ah oo carruurta lagu dabargoynayo, guryaha laga soo saaraya, talaal yar baa la siinaya. Wasiirkii caafimaadka ka kasaayo TV ka hadlaya, anaa dhandhamiya, waa caadi. Waa kii caadi ku tahay? 4 jir baa loogu talagalay, 4 jir baa tahay, daadii nabiyada lagu soo dirayaa tahay. War innaga hadday caddaan hadduu wax soo saaro ama caddaan uu dawo dalka keeno, dhammaanteen sukuun he waynu ku sukuun baynu ku wada faraxsanay, waa nin caddaana ayaa inoo keenay. Laakiin nin Soomaaliya maanta hadduu falaashaha soo qaado, lixays asxaab yihiin u geeyo, markaasay shaah yar taxliilinayaan, muuna sixrayaa maanta, malaha shaah hore nooguma keeni jirin, waa bilaa hayl. Middaa odhanaya waa bilaa sonkor. Yacni ninkii gaalka ahaa ee cadowullah ahaa ee innaga cadowga inoo ahaa ee Ilaahay diidanaa wuxuu keenay sukuuna, waad ku faraxsan tahay, waa wax fiican weeyaan. Laakiin walaalka wuxuu ku sugay, war innaga Soomaalida, wallahi haddii Soomaalida nin ka mid $5 la siiyo oo lagu dhaho Soomaalida mar Ilaahay baa inaga hayee, wallahi gan buu inaga dhigaya, wallahi inaan midhinu la hadhayn. Wallahi war innaga Ilaahayna inooma xuma, caddaanna inooma xuma, ee innaga iska xun. Ninka caddaanka soo degay dad weyda ruuxani muxuu yahay? Dawada lagu keenaya carruurta la siinaya, dad waddan kasta caalam wuxuu leeyahay qola taxliilisa dawooyinka oo fadhiisto oo eega dawadu halka ka timid iyo waxay wadato. Inagu intaa midna ma eegano. Dee dhaka xun baad dhigaysaa in wax laidin sheegay ma Cabdisraado kaa soo kacay iga qabo ee bidaarta le waa dhikar baa la yidhi, xagga igu soo socdaa, aan kugu soo gaadhay. War waxaan idinkaga tegaya, wasalaamu calaykum, hay hay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aabbahay. Waxaan ka codsanayaa inuu dhowr bidaar laga qabto maalqabeenaa si aan u jaqo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Cabdisiraad. Kusoo dhawow baa ley.
Dadeer waxaan dhakay dhalaalaysaa.
Waa dembigii Soomaalida wadaada.
Waar maanta waxaasoo dhakay dhalaalaysa haddii ahaan lahayd baloodho, dan guud baan idinka wada jiri lahayd. Haddaan runta idiin sheego, war ka soo noqo, waa dhammaantiin waynu is wada ognahay sidaan haynaynu ognahay. Marka koowaad waxaa keena bidaarta waxaa innagaas ku sababa, waayo timaheenna ma nafaqayno.
Waxaad arkaysaa waa in des wada garanayo markay xilliga cadceedaha waxaan baynu marsanaa saliidda ta cuntada ama ta madaxa loogu talagalay. Dabeetana qaarna suuqaynu ku wareegna, waxaan suuqa u doonanaa dee waa koobka shaaha. Markaanu kasoo noqonaad arkaysaayo guri waad imanaysaa, dabeetana saabuuntii dharka ama saabuunta jidhka loogu talagalay cadar kale aad madaxii ku maydhaysaa. Berri ka maalmarka timahaagi daataan ayaad odhanaysaa hiddaan u lahayno abtiyaasha iyo adeeraday baa lahaa, ama dee Ilaahay baa timahayga saa ka dhigay. War Ilaahay eeda saarin timahaad adigu dayacday aad hagaajin weydo. Takale caado xun iyo dhaqan xun baynu naqaanaa oo maanta keena laba gariin iyo laba saliidood meel dhigtay marsada aynu aragno, waxaanu idhahnaa sida habluhu gariima guriga dhigto waxbu marsada. Ma aqaan dhaqankaa xunna meelaynu ka keennay. Timaheenna waxaa saa u galayna waa innagaa dee dayacnay. Maxaan hadlaa, dhakadiinii waa wada dhalaalaysa.
Iskaga kaala adeer, iskaga kaala.
Haye, maan la kaftamay koofiyada soo xidhna markaad imanaysaan meelahan oo kale. War waxaan kaga tegay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan Cabdisalaad. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdisaafi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu waa bidaarahan iyo waxaan wa dembiyo waa idinka qaadaya, kama hadlaya, ma garanaysaa. Markaasi baxayna cidi taaban dee waa idinka qaadi karaa, waa suurtagal. Marka waxaan meesha fadhiya gebigoogu wada dhaka diiran yihin, mid baa igu yar hagaagsanoo salaaxiyu leeyo, kaasina way soo gelaysaa, way kusoo socotaa, bal xitaa kaa xafladoo socota isku eegeen muraayada. Marka anugu waxaan odhan lahaa haddaan maalinkii aan isa sharaxayo qabyaaladii igu reebin, horta maanta dhakada si uma idinka daweyn lahaa. Kolaan timaydin beero iyo kolaan masiro jaakaayo leedhaayo bidaarta ka dawoon dhakada idinku duubo, horta aduu si un dee idinkagamaan tageen. Marka anugu waa saa idiin sheegay, iminkana waa idinka yeelkadiin. Xafladdu waxaan kusoo gabagabanaya, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdisaafi. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wiilkii caanaha ee Guuleed Sabiix.
Anu maanta dadkan dhakada hoolhoolan la midaan sheegaya. Waxaan keenay jeel saafi oo dhuxii ayda. Intaad dhinacaa bixisaan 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 baad ku soo yar seexinaysaan, in yarna waad dhadhaminaysaanoo 40 cishana salaad lama tukanayo. Markaa meheradana ku haystaa igu soo hagaaga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wiilka caanaha ee Sabiix. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdinuur Alaale, odag yar oo dooda bidaaraha.
Waxaan leeyahay waxaa Jinuur oo halkan ka hadlaynayow, bal waxa meesha horta anigu waxaan leeyahay sheega bidaarta lagu idhaahaa horta waa ma garanaysaa, laakiinse bal waxa imiga meesha dad fadhiya eeg, xildhibaano, wasiiro, ma bal waxa meesha umad fadhida eeg, kay soo gelaysa ka kale salaxa dheer le balaag, waxa meesha umad fadhida ee bidaarta soo yeelanaysa. Laakiinse sheega bidaarta lagu idhaahaa waa horta ma garanaysaa, madaxa wanaagsan ma horta timaa daadiya ee dheemanta ku jirto, maskaxda wanaagsan maa timaa daadisa, waa ninku haddana fikireen dad martay ka dhici maysa, ma garanaysa. Laakiinse bal horta dadka saa u eego oo dadkan la doorto goor baynu aragno. Waxaad aragtaa nin aan xildhibaan hayn amba la dooranay amba wasiiro oon bidaar lahayn ya. Laakiinse mid baan idin sheegayaa, waxaan laynoo keenay caddaankan iyo waxaan hadda horta waa waxaas waa isku dhegleen ba haddana waxaan marsan haraq bayna googoyn lahaa. Laakiinse mid baan idin sheegaya, waxaan leeyahay horta bal eeg, horta bal saa waddankaba eego, geedka laftiisa la macnafasa midhaha laga gurto, labada geed isku mid maaha. Ka geedka yar faalafaalka kulli geed kale ku midho badan yahay geedkan kale, laakiinse midhaha yaraya waa geed jinqiya eeg. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinuur Alaale. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa waashmaanka ku nasanay Daaya Bilu Daaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga xafidan la yeedho qalad baan u arkaa, sababtoo hadda anu matimaan idiin soo saaraya weligii midhkaas haydu dhaldhalaasho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waashmaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay, khudbadiina uu soo gaabiyey. Xafladuna intaasay inooga eg tahay. Aabbiyo Cabdisalaad oo qaqabta.
Subxaan Allah, subxaan Allah, maalintii bidaartana kaada le Cabdisalaad shaqaya waryadeen. Idime.
Deerta xagga qufacay garureen.
Mana kule xabsaa taag, mana kule xabsaa taag.
Ku dhufo.
Wallahi intaad ka geli wallahi.
Agana ku tiliyo waxaad soo korsaa.
Iga daay, dhegeysta, hayso ka dulayna ana noole.
Maxaa
Waxay baas bay ku baxsanaysaa bani maalin. Wasiir jidii qabto waa saas akhirka ama dil baan malayna.
Culimada dhan macaan kaas.
Waxaan yidhi war hadhe. Mawqa qabatay qoladii bidaarta sheegay shaqeeyay.
Dhowr buu la hadhay.
Waxaa bo si aan idhaa ni gara waay.
Naasir bina barta kule ragga bidaarta leh tuud taad yar.
Waxna ka waayo intaan dharqaday oon iskaga tegay.
Bidaarta lafteeda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Cabdisalaad. Maxaa arrimay baran warshaale kusoo koray dowladda hoose?
Waashmaankii mee?
Ya.
Dimbi buu galay maanta.
Ashlaafina lacagtan dantan guud Balodhaad habaysay baa la garanaya waryahan.
Oo wada cunaaday.
Sheego imuu geyn maayo.
Ar waashmaan ku yaaniyo.
Warya tuurow. Warya tuur galbeed. Soo gal. War haya. Maanan anigu maamulahaaga ahayn, war haba maxaa?
Hadda farcad kugu shaqeynaa.
Wallahi raashinka sun kugu daray wallah.
Soo darax doonaysa. Ku gey wallah.
Maan ku gey wallah.
Laamidho qarbaca.
Lama xaqal
Dee baryahan dagaal baad wadamaystay ee daaya.
Qarmacda ay tartay.
Eedhe imsa tisaaba qarmacda.
Laamid baa seen.
Maanta baxalkaas.
Idhegeyso, idhegeyso. Warya daaya. Idhegeyso.
Si xoogeysanaya.
Taariikhdan guriga mar lagama warrabin. Laba washmaan hore ay shaqeyn jirtay, Allah naxariistee. Labadaba anaa dilay.
Ama sii jirin.
Iminka laga bilaabo tuurta waxaan kaga qorayaa kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Ama laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah way ku dhamaatay. Dhegeyso, wallaahi qabri mooy meel kale ma gelaysid baan malin anigu.
Xafladana caadi uga hadal.
Oo xafladaha ma af Soomaaliga maan qaar lagu baran?
Maxaan ka hadlaa? Waxa way gelin bay.
Ma af Soomaaliga garanayn.
USB ku sax laga jira.
Updating-kan u qaadan. Af Soomaaliga qaar baa ka maqan.
Maqlan loo dhammaystiran yahay.
Si waxaad garatay maaha. Dhegeyso, ma Tigree baa wuxuu?
Haa, waa Tigreed.
Waxaan hadal naga daayo.
Ani soo
Odayga Nuur baa ku taagan.
Cabdinuur Alaale. Orod soo geliyo tuurta, dib u bax.
Dib u bax.
Soo daaya Cabdinuur Alaale, soo daaya.
Soo daa.
Cabdinuurow. Ka durgaa Cabdinuur.
Cabdinuur.
War waa khayr.
Soo ma fiicin.
Dee nafta iga goynaa irsalaan.
Maxaad haysaa?
Nafta iga jecel.
Cabdinuur u dhalaalaya yare.
Cabdinuur, farxaddani waa maxay? Mastaahir baa lagu dhisay niyo.
Allah way dib bari hore guursan.
Dee gacantiisida salaanta u dhamaatee.
Bari hore guursan.
Hey.
Ya. Maxaad haysaa dumarka?
Alxamdulilah.
Hay.
Caafimaadkaaga?
Aad iyo aad.
Galad Ilaahay. Dee dhalinyaro maad sii noqonaysaa, annagana nala dhuraya, una oday maad sii noqonayna.
Ayaad waa isku dhiraya hore waxaan bilaadankaad cunaysaa lagu siiyey, ma garanaysaa? Adu kulli aniga waa
Xadhig ka boqoriya, xadhig iska ilaali.
Cabdinuur Alaale sidii la dhisay. Waryaa Cabdinuur Alaale.
Ada berigoor masaa kaa weynaa horta aad.
Ma isagu? Anu ilmo yar baan ahay, maxaa ma waxaan dhashay isagoo nin weyn oo dooxa ka dhaaminayo intuu dabeer haraatiyey kooma ku jiraan dhashay anu.
Oday buu ahaa.
Oday buu ahaa, anu kaarinaas kooydi shaqeeyaan, ma nin weyn baan.
Shaqa kuma leh.
Waxaan naga daayo, berigii ma xasuustaa aynu qasaidkooda qaashinay?
Ma inagu?
Haa, inagu.
Wallahi ma xasuustay, maxbay xasuustaaba.
Yaa may yaa helaya berigaan.
Waxaan ku uri haayo waan gabooyo, waxaan u malaynayaa waxay ahayd.
Naftu waa ammaano mailaawo mawdkuye, qabri lagu adkeeyo awaaraa sugaaye, marka lagu amsiiye lagu aasaciidana malaa'igtii ilka itixaami doontee, Ilaahowna garansiiye qowlkii ambiyada. Axad weeye bo, samad weeye be, Allah laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila. Maqallow adduunyadu hadday aaya leedahay ama uu ifkan yahay aqalkii runta ahaa kii loo abuuraa intifaacsan laaye, siday aabbaa Hureeriyo wariyeen asxaabtii ayaa muu ka qadi jiray dhuunigiyo oonte ashaata oo qiraa udgoonow rasuulkii. Axad weeye bo, samad weeye be, Allah laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha. Qalbigii ogsoon baa Alla ka cabsanaaye, carabkii islaamaa ashahaadanaaye, indhihii baqaayaa ka ilmeeya naarte, degta maqashay eedaan waa la ashkateeye, ogobay salaaduna waa faral addoonkiyo Ilaahay u dhaxayso, waana adhaxda diinte. Axad weeye bo, samad weeye be, Allah laa ilaaha ila Allah.
Xusuusto Cabdinuur Daalaalow saas ahayd oo nolol baynu soo wada qaadanay. Soo waxaad garatay maaha? Dee anigu maan gaboobin oona weli dhalinyartaa. Soo maad garan? Heesta maxay ahayd? Tupac Cumar Tupac.
Waan soo eegnay.
Ay dhegeysan, ma jabaye.
Meel yaro kale.
Anigu bidaar meliyo, xataa tin cad meliyo wadaa arkayo, waan sii da'yaraanaya. Inta bay daarin xajka ku maqan taas leeyahay gabadh yaro miyaro oo kale sii guurso. Soo waxaad garatay maaha?
Waa kuu sheegaya.
De adiga arkaya in lasii durkinayo barakacii. Waxaan doonaya markaas aanay dumarkan waxaan kaaga yaacay, waxaan doonaya meel walba jeelka iyo saafiga lagu iibiyo.
Iyo caanaha.
Ku geeyo. Caanaha iyo carabkaad marsanaysaa in ku soo rogaysa. 40 cishan salaad ma tukanaysa. Timuun halkoodii kusoo baxaya. Lacagta waa laga raystay badnayd.
Nijaas baad noqonaysaa, nijaas.
Nijaas baad noqonaysaa. Marka halkaasaan ku geyni. Ya.
Baa ila sii joogeen, iska daa.
Sida odhan.
Yaa kale caano male kala sii gugujiyo.
Wax shooriye.
Anoo
Waryaa kale.
Ina mar cidna ku shaqi maysa. Weeryaa guulad sababex. Ka waran ganacsiga suu maraya jeelka iyadu?
Baryahan waa dareerba.
Waa dareer soo maaha?
Kaaliska aragay.
Saynu xafladda uga hadlayba.
Haa.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku wadaa Cabdinuur Alaale. Dee wataa bahashi ku dhufatay, ma garanaysaa?
Haa, ta dareer.
Jeelkeeda ugu seexisaan doonaya.
Jeelka yar ayda soo maaha?
Haa.
Ugu seexin adiga ka tagtaan.
Yixdaa yar.
Maan mayla joogo.
Oo yixdaa yar carruurta.
I dhegeyso Cabdi Nuur Laale. Dee waa kan kowdhe. Si jeelkaas iibiyaa nadiifta kii ayda ee saafiga ah.
Jeelkaas waan ku soo rogaya.
Waa ku soo rogaysaayo. Inta carabka la maray maad kadii salaada iska tukaday.
Maya, waxba tukan kolay ma tukaday salaada.
Timuhu say calooshu tima yeelataa uga soo baxaan lafteedu.
Salaada tukaday.
Ayada uma maray.
Kaa ka daa.
Kaa ka daa, iska tukaday, waa oday wado oo dee xilliga la doona la qaban karaaye. Xilligu ku jirin waad iska arkaysa, waa kharo cimriga.
Maya, kolay salaad ma tukadeen. Iyaduna uma maray lahaa ula sheegi lahaa.
Cabdi Nuur ma sidii u tukanay kuwa berigii?
Ma sidii baan u tukadaa, sheekh.
Salaada.
Ashahaada Cabdi Nuur.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Hor waa dhow yahay imaamku, waa taqi, waa taqi. Waxaan ku hori iga daba ay taabanaya.
Labada niman.
Waxaan ku hori maad iskala joogiyo ayadana maad lis tayrada maad madaweyne maad meedhmeedh ayada.
Waa nijaas iga daay aniga intaa yar mar baa dhuuxa yar uun mariyo waan iska
Waxaa la wax lagu helaa meeritaan.
Waaya, anna waan sii degdegaya kowdhe. Xagga xaafadan war yar baan dhegeysanaya, idaacaddii baan tegi kowdhe.
BBC.
Haa, ayaan ka gaadhi kowdhe. Jeelka hore ugu mariyo. Hore ugu mariyo bal golofisna ka xidha.
Iga waqti lagama xidhay. Gacanta sax bay ku tahay gacanta.
Isagu waa ayaan intana caafimaad ku ugu baanay xaaji.
Intaan u mariyo.
Igaga tagay.
Gacmaha ka daa, gacmaha ka daa ay
Taaban aniga.
Waa cibaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sayidka barakaysan oo idinkala soo hadlaya mawjadaha FM. Halkaad naga maqlaysaan waa Raadiyo Badbaado. Haddaba warkanu maanta idin haynaa wuu ka duwan yahay wararkii hore oo dhan, waayo maanta wax waroon idin haynaa ma jirto. Ma warun baa lawadii maalin iyo habeen. Haddaba intaanu idiin soo ururino warar kale, warkan warka xiga waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. De way waayeen war.
Waxaad wardayday la waayay maanta.
Ma waran bay wadaabo.
Aadna gowdo warba dide.
Aaba kii ugu dambeeya hayo dirqan kugu dhalaabo. Madaa wariyaha shaqay maanta?
Haa, maanta waa naga soo hadalay.
BBC noo baarayaa, sug BBC Ibrahim Maxamuud baan ka baarayaa.
BBC dhar.
Saaxiibkay weeyaan.
Igida baakad ku abinayso. Ayaa adeer.
Yaabo, maxaa kaa dayaabo?
Aniga
Maxaa kaa dayaabo?
Aniga ma kana hadlay.
Yaabo.
Kana hadlaya.
Waa aniga adeer.
Maxaa kaa daabsiraad?
Baakan
Rikoorka faraha iga daabsiraad. 10 rikoor baad iga kala jebisay.
Inay kala jebin baa dad ku waabisay mar dambe.
Bal kala jebi habana kala cabsiraad oo kaas.
Kacdi.
Kaas aan suuqii wareejiyay xagga dambe kaas kula.
Xishawarey.
Yaa.
Ma baa ku wareejiyo.
Albaabka garaac.
Iska celiyaa bayra keer waa.
Hor rikoorka halkan iga dhig. Waxba isdili mayna adeer baan ku waalid baan ku ahaa. Ilaahay berigan xoogga qiimaha timaadid. Wallahi inaan feeraha isu ka celinaa wallahi. Yaa garaac albaabka.
Yaa.
Waad soo daa waryaa daaya.
Turow.
Waryaa Farxaankood.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
بالورama.
Farxaan godan.
Xaal wasiire.
Xaal wasiir, wasiir maxaa haysaa?
War alxamdulillah, bal seen u fadhiisto.
Fadhigu miyaan karaya?
Si babaasiirta lagaga shaqey baa fadhiisan karaysa.
Gurguuranaya ku socdaan ku haya iyagoo kulma noqday.
Waa maxay waxaan?
Anigu xaflad baan u qabanaya qaar halkan oo dhimirka oo berito holaan is leeyahay.
Cashuurta waan ka qaaday dowladda hoose.
War maxaad cashuur wax walba waa nalaga qaadaa, cidna waxna ma tardo cidna.
Cashuurta bay qoladii waxa weeyaan qoladii dhimirka weeyaanoo. Xaflad baa loo qabto, ma kuwii rabad geynaysaa haysay dhimirka xanuunsanayay? Hay, waliga war xaalkooda. Ah, waa qoladii. Oo Cabdiraado inaha kaar.
Ka qadhibi ka qaaday.
Inuu xildhibaanaduna saas un baa Ilaahay ka dhiga. Bal waran.
De waa xaal adduunka udhe. Arrinkoodu waa cirka. Cidiyaha saa ugu yaacaya.
Xaq weeyaan.
Waxaan ku uri anigii baa dirqi.
Waa xaq.
Maad ka qaadin?
Maxay?
Ku dhimir.
Maxaan ka qaadi, waan isku xaal weerarnay. Marka arrinkoodu waa
Wax ma lagu siiyaa? Wax ma dowladda wax kugu siiyaa?
Cidna qof islaam ma tiraahdo.
Imse xabaadaysaa?
Way tira beelan. Anaa kala garan waaya, qaar baa xitaa dibadda kaga dhaxa.
Oo lagu ciyaara meelaha.
Habeenkuu lagu yidhaahdo halkan meesha maxaa yaalla, mise qof baa mise waa
Ma kiniinay dowladda?
Laa ilaaha illa Allah.
Wixii da
Subxaan Allah.
Dawana dalka ma taaleen.
Cidna uma qodna, cidna uma maqna.
Sax.
Dunida hore u martay dad waxbaa la siiyaa.
Dadkiina way ka rabaayadsanayaan oo ka ciyaarayaan.
Iskuul ma galaana, kaabaday ka dhisteen dhaadheer. Markaa kuwaas Dhiirigelin u sameyn inaad ka soo qayb gashaan.
Ma geli kareen kaabadaha waxaas.
Way dhibayaan naafada. Ina maree runtii inuu sheegaynaa ummaddan.
Haadee.
Ilaahay ma cid walba Ilaahay baa abuurtay.
Abuurtay wax.
Horta cashuurta iska bixiyaa laydinku tegaydi.
Maxaa cashuurta 5% baanu bixinaa.
Doota ka goo dantii guudi.
Ina maree, ina maree.
Ya.
Odo inta ka baad kici wallah.
Ya lacag ba doonay.
Ina mari.
Silxilka galaba iimaan lama maqaalo.